Faa'iide kale aanad u kordhinayn. Ilaahay wuxuu igu ogayey ninkaa Xirsi la yidhaahdaa dagaal waxaan ahayn oo xusbigaa Waddani kuma soo kordhin. Dadka Waddani taageera baan, dadka Waddani taageera oo weliba taageerayaasha Xirsi baan ku idhi, waxay ii sheegtaan hal point oo Xirsi Xaaji Cali kusoo kordhiyey Waddani. Waxay igu yidhahdaan, Allah degarada Muuse ka xanaaqa. Saa ku yidhi oo heedhe, anigu nin reer Waddaniya baan ahay oo taageera Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Annagu ma shaydaan baanu nahay? Waxay Muuse ka xanaaqa. Marka madaxweynaha dalka haystaa ka xanaaqayo, madaxweynuhu waa kii doorashada noo qaban lahaa, waa kii lacagta doorashada sii dayn lahaa, waa kii nala daadihin lahaa, waa kii sanduuqa soo dhigi lahaa. Markaad leedahay madaxweynaha ka xanaaqa, waxaasi siyaasad ma kuu noqotaa? Waxa ayaad ka iibinaysa dadku ma dad cawaanaba? Yaad ka iibin waxa wax kalay sheegaan, wallaahi baanay u hayn iyo bilaahi iyo tallaah. Muuse ka xanaaqa. Wareedhe, Cabdiraxmaan Cirro kursiga dalka ugu sarreeya Muuse fadhiyaanu u wadnaa. Inaad siyaasad nooga dhigto Ciraa ka xanaaqa kaama iibsanayno dii ee orodoo ninka boynti la kaalay aanu kaa iibsano. Waxaan u sheegayaa dadka Xirsi taageera, waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, muddo kordhin kale ha kalifina, muddo kordhin ha kalifina, ha kalifina muddo kordhin. Waxaanu idin leenahay beelweyntaa Garxajis way naga ceeb laadahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waanu wadanaa, Ilaahay waa nagu ogyahay. Munaafaqada iyo qabyaaladda iyo edabdarrada ma naqaano. Haddii se nala tuso, wallaahi bilaahi tallaahi, ummad naga munaafaqad badan inaan anugu shaqsi baan oo Garaad Maxamed baa la idhahdaayo, haddaan u dhaqaaqo luuq iyo leef cid iga munaafaqad badani ma jirto. Haddaan u dhaqaaqo ee waxaan leeyahay hala joojiyo edabdarrada. Weliba waxaan u digayaa tiim Xirsiga, weliba waxaan leeyahay war dadkaa aad dhisaysaan ee Garxajisaynu wadno, ilmadeerayaal u tura, uma furi doontaan ee haw rarina, uma furi doontaan. Waayo war waxa aan la birbidhleedin Xirsi la birbidhleeyay waxa ku filan sanad muddo kordhin oo iminkoo Muuse lasoo bandhigo oo leeho sanad baa loo kordhinayaa si aynu indhaha iyo howlaha isugu hagaajino. Sanad muddo kordhina maxaad ka qaban? Maxaad ka bedeli kartaa? Guurtidaa salaada subax la dhigaya, salaada subax bay ku dugayaan, in yaroo lacagaa loo qaybinayaa, intooda badanna waaba iska diyaar. Wow wow wow, waa war dhammaaday. Ma ciraad ka dul ooyi dabeedna Xirsow, ma ciraad ka dul ooyi? Waanu kuu jeednaa, dagaalkaagu waa cir iyo dhul, munaafaqad, edabdarro, inangumeednimo. Shir kasta waxaad kaga sheekaynaysa Ciro waan Xirsow waanu la soconnaa. Xirsow waanu kuu jeednaa, waanu kula soconnaa, waanu ku aragnaa. Jooji edabdarrada. Munaafaqadaadu ma saamaynayso ina Xaashi iyo Kaahoo qura. Waxay dagaalka ugu xun kula jirtaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallahaya, Cabdiraxmaan Ciro, oo ay muddo kordhin ku keenaysaa meeshii, oo ay kursigii kasii fogeynaysaa, oo ay dagaal cad kula jirtaa. Waxaanu kuu sheegaynaa Xirsow, kadaa ninkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ilaah garadka ah dagaalkaa aad kula jirto, kadaa dagaalkaa aad kula jirto. Ha kalifin in sanad muddo kordhina lasoo daadiyo, ha kalifin in sanad kale lagu xigsiiyo, ha kalifin in Muusena jaanisyo kale baadho oo ummaddii la soo noqdo, wasiirro cusub iyo dhiig cusub sii daayo oo xaaladdu isqarribto. Ha kalifin in reerkaah ay dhisaan Muuse Biixi Cabdi, ha kalifin. Jooji eedabdarrada iyo gunnimada iyo digdigta. Waanu kuu jeednaa, waanu ku aragnaa. Beesha Garxajisna waxaan leeyahay madax iyo minjo waa ay daawataan oo idaacadda waa ku xidhantiin. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Waxaan idin leeyahay dambaa reer guuraa, yaanay wixiinu noqon hebel baanu jecellahay iyo edab darro, yaanay socon, waxaasi ma socdaan. Dunida siyaasad baa la ciyaarayaa. Dantiinu halkay taallo waa inaad ku dabafayshaan. Habar Jeclo waxaa gacanta ku haya 80% ama 90% ninkaa Maxamuud Xaashi la idhaahdo. Haddii la waayo magac Habar Jecloo ka dambaynaya, nugu wallaahi ma jiro, nugu bilaahi ma jiro, tollaahi ma jiro. Sandulle sanka ayaa u daroolo nin kastoo Habar Jeclaya, nin kastoo Habar Jeclaa. Xaqna wuu u leeyahy, waana baarqab dhaloontiya. Waa waxa golaha iyaga guurteed iyo kaayaga baarlamaankuba u hoos joogo ee aan cid kale qof uga yeedhanayn. Waxaanu idiin sheegaynaa Garxajisow, haddaa Habar Jeclo wax la seexanaysaan iyo cod ninkaa ina Xaashi la idhaahdo, warkiinni ha idiin socdo. Haddii kale dee xaggaa iyo xaggaa toona la eegi maayo. Horta muddo kordhin baa lasii daynaya, sanada muddo kordhin ayaa la sii daynaya. Muddo kordhintaa kadibna nin waliba wuu shaqo tegaya. Waayo waxay kaahow shir baa inoo socda, haddana Burcaanu dadkii kaa didinaynaa. Xaggee edabdarradaa laga yaqaan? Xaggee laga yaqaan warka? Adigu ii sheeg, sidaad u ololayn kartaa? War baaba idiin socda idinka iyo ururkii kale deegaanada kula lahaaye. Xaggaad adna u ololeynaysaa, kana u tiri wadahadal baa inoo socda? No, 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 ma socon, ma dhici karto, ma dhici karto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waanu dhisaynaa, Ilaah waa nagaga sarreeya. Laakiin walaalayaal, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa liddi ku ah oo la dagaalamaya, waxaa la dagaalamaya Xirsi Xaaji Cali.
Oo aan oggolayn inuu kursi tago, waayo isagaan waxba u hayn, muddo kordhin ka celin karayn, golayaal waxba uga tarayn, dalkiiba aan midh uga taraynin, ayuu doonayaa inuu bidhbidhleeyo oo iswaalwaalo. Waxaanu leenahay Garxajiso, wax fahme, wax dareema. Dagaalka gondaha idinkaga socda waa inaa aragtaan. Dagaalka gondaha idinkaga socda waa inaa aragtaan oo ka kacdaan fadhiga. Intaa halkaa ayaan dhigayaa, intaa bartaasaan dhigayaa. Qodob kale, waxay u badan tahay 70% inuu burburay hawshii Etoobiya iyo oday Muuse faraha kula jirin ay Etoobiya ka baxday ayay u badan tahay, ayay u badan tahay. Iyadana waa sugaynaa oo dowladdii Soomaaliya ay tiri dekada annagaa ku hayna bilaa murana, bilaa isqabada, maasha Allah. Itoobiyana de wax muran ku jira ma rabtay. Hadday bad hesho dee waa war dhammaaday baan inkastaan aaminsanay inay badda cas rabto oo ay dee halkaa mala xaramka dee kusbooji meel baa leewa ku socota hadiyo goor wax ka yaal ma aqaan. Taasi waa bartaa. Waxaan idiin sheegayaa, Garxajisow, madax iyo minjo isu taga, tashada. Haddaad tashan weydaan, ku xisaabtama sanad muddo kordhin oo Muuse Biixi Cabdiya, waayo indhaha loo dareeraya waa aragtaan, doorasha ayna saaran, wakhtiga dhakadu inaga soo koray, muran iyo jaafaajiriq baa wadaan, kaahna inaad sawir la gashaan baa rabtaan, hebel la sii leefleeftaan. Xaaladaasi ma soconayso, ma soconayso. Doorashadu ha idinka go'naato, ha idinka go'naato. Heshiiskaa Kaah la gelaysaan ha idinka go'naado. Kaah wuxuu wataa dhammaan qoorweyntii Habar Jecloo dhan. Shirka Kaah iyo Wadani wadagelayaan wuxuu noqonayaa mid Garxajis iyo Habar Jeclo si cad u wada galeen. Xirsina isagoo keligiiyabaa guddoomiye siisan. Idinka ayay idiin taallaa, idinka ayay walaalayaal idiin taallaa, idinkoo goba ayay idiin taallaa. Laakiin Habar Jeclo ninka ay ka go'aysa wato madax iyo mijo shirkaa kasoo qeybgelaya imanaya haddii shirkaasi dhaco waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Marka waxay xaaladdu tahay in cidda wax idinla gashay ay Kaah oo Maxamuud Xaashi matelayo, Habar Jeclo oo Maxamuud Xaashi matelayo iyo Cabdiraxmaan oo Garxajis matelaya ay tahay ayay noqonaysaa. Wixii kale dee muddo kordhimaha Muuse Biixi Cabdi baa istaba soconaya. Haddii la yidhaahdo waa la dagaalamayaana, dee dagaalka wallaahi Muusin baa ku faa'iidaya. Haddii laysku dhammaado baa timi, reer waliba waa dhammaanaya, diridaa lasoo wada taabto. Intaa halkaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay Garxajisow, wallaahi bilaahi tallaahi, Xirsi ninka la mishin iyo dagaal iyo nacayb iyo muddo kordhin iyo xiqdi waxaan ahayn idinlama daba socdo. Biitaayo uu idinku kordhin karaana ma jirto. Waxaan leeyahay joojiya, joojiya walaalayaal khaladka. Garxajisow, dantiina garta. Garxajisow, siyaasaddu nin jeclaysi maaha. Garxajisow, siyaasaddu noocan maaha. Garxajisow, siyaasaddu hebel birbirloo qaawan maaha. Haddaan dadka Xirsi taageero kelmad weydiiyo, waxay ku dhahdaan Muusaa neceb. Annagu ma shaydaan baa waxa hebel baa neceb? Anadoo siyaasad kale noo keen, hebel baa neceb layn noo keen. Qofku kuu yahay buuggii uu Siilaanyo ka qorun baanu ka haynaa iyo islaantii qaranka uu galon baanu ka haynaa, wax kale uma hayna ninkaa. Isagaa buug soo qoro, dabeedna yidhi miyi ilaa madaxtooyo. Isagaa isa sheegayay, miyi baan ka imi, deedna madaxtooyaan tegi. Isagaa isa sheegayo, Ilaahay boogi, miyi ilaa madaxtooyo de waa yeelkaa. Dabeedna waa waashayba. Marka waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Macalin aad baan kuu salaamaya. Waxaan idiin sheegayaa, waxay u badan tahay oo u muuqataa inuu basbahaysigii mucaaradku burburaayo. Waxaana burburinaya iyadoo Kaah lagula jiro wadahadal oo aanu Kaah ka bixin ayaa haddana Wadani olole ka bilaabay Burco iyo Bari. Waa gef laba farood sidan laleeyahay, farna Wadani xusbiga ugu ridoo Xirsi baa leh, farna Cabdiraxmaan baa leh. War farta Cabdiraxmaan layskuma diidin ee adigu fartaadan digdigtaadan haddana shirkan xaggaad u wadaa, xaggaad u wadaa? Maxaa dumarka iyo carruurta u khaldaysaa? Maxaad u khaldi? Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Beelweynta Habar Jeclana waxaan halkan ka farayaa, war Habar Jecloy, ordoo shir isugu yimaada. War Habar Jecloy, wallaahi bilaahi tallaahi, ceel 100 sana abaa kusii dhacaysan. Ordoo shir isugu yimaada deg dega. Weliba Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay shir soo qabanqaabiya oo Habar Jeclo Galbeed ugu yeedha oo waxataan adeer naga garbaxa, adeer shir baa laydinka rabaa deg dega. Taa halkaasaan dhigayaa. Qodobka xiga, niman halkaa Habar Jeclo Baryahoo halkaa Xirsi daba socda ayaa la ii sheegayaa oo ninkaa ina Xaashi iyo ururkaa Kah dagaal kula jira oo aan reerkooda magac iyo mansab toonna la rabin, oo iyaga lagu yidhi agaasimayaal iyo wasiirre madmadow baa laydin siinayaa. Adeer, Habar Jeclo Bari maanta wasiir iyo agaasimo toonna ma rabto. Xusbi qaranoo 10-ka soo socnee soo socdaa bay rabtaa. Kadibna waxay rabtaa madaxweyne ay uga sii dhaqaaqdo. Waxa aa sheegaysaan idinkaa laydin dhahaa. Waxaan leeyahay, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo barida masaakiinta ah, dhowrkaa qofka ka soo jeeda ee Xirsi daba socda ee beenta ku sheek sheekaynaya, weliba qofba qofku ka liitaya, waxaan leeyahay war Habar Jeclo bari, wallaahi bilaahi tallaahi baanay biitaayo idinka dhegeysanin. Hadduu wasiir waxu taraya ilaa qiyaamii bay soo ahay. Weliba beesha Baalle Wacays waxaan leeyahay, waxa le wixii reer Yoonis xaq u helo sanadkaa maantaa idinkaa leh. Kulmiye ha noqoto, Waddani ha noqoto, kii kastee yimaada ha noqoto, idinkaale, annagaana idiin ololeynayna. Xaq idinkaa u leh. Farii reer Yoonis baa tihiin. Marka afarta baalle laysu geeyo, cid idinka badanba maanaa garanaya. Laakiin iska ilaaliya inaa mustaqbalkeenna dhexda ka jebisaanoo afar liita oo weliba xanuunsanaya, qof caafimaad qabaa ku jirin, ay idiin dareeriyaan meel kaloo edabdarri iyo gunnimo idinla hoos sordaan. Ha qaadanina gunnimo. Ururkiina ku daba fayla, isdaba taaga. Magac iyo mansabaa u socotaan, future dambaa u socotaan. Magaca agaasime iyo wasiirku magac kama tagaan, magacna ma reebaan. Waa shaqaale kabaqaada nindirtay, ha ku xisaabtama. Waa xusbi qaran baad yeelatay oo 10 sano ama 20 sano taagnaaday, wuu shaqaysanaya 10-ka intuu joogo, 10-ka kalena shaqaysanaya. Madaxweynena waad u oroday. Adeer, sharaf iyo karaame ka weyni ma jirto. Degaankaagaa soo kacayo, dhulkaagaa soo kacayo, adaa soo kacayo, magacaagaa soo kacayo. War waxaan fahmanayo, waxaan fahmaano idinkala hadlayno. Ka kaca fadhiga. Halkaasaan intaana kaga tegaya. Beelweynta Garxajinta waxaan leeyahay, siyaasaddu maaha nin jeclaysi, iska qabta ninkaa yara basbas leh. Siyaasaddu maaha Muuseynu qabanaynaa, Muuse waa la badbaadinayaa. Markaynu dan leenahay annagaa ku sheekayno luuqadan. Haddii aanu waxba ka garan weyno siyaasadda soo socota, waxba laga garan waayo, waxay noqonaysaa dee inka fadhiya layska daayo, marba loo kordhiyo. Haddii laho waa la dagaalamayaabaa timi, dee waxaa la odhanayaa inoo wada, waa lagu kala dareeruno, waa war dhammaaday. Markaana maxaa annaga na soo garan walba gidaar cidlaa baanu taagnayni. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Weliba waxaan jecelahay 100% in ninkaa Cabdiraxmaan Ciro uu dalkaa hogaamiyo oo lagu wareejiyo madaxtooyada oo aan laga ciidayn, oo weliba ninkaa kuusan ee la socda ee Xirsi Xaaji Cali aanu ka ciidayn. Ilaahay igu ogiya, intaasaa iga daacada, canaantaydana khalad ha u arkina. 2 milyan oo khalad baa iiga dhex muuqda iminka xusbiga Waddani. Weliba war haddii iminka Kaayo Waddani burburaan, sow ma ogid inuu Muuse dhexdooda ku noolaanayo oo muddo kordhintii iyo wixiiba kuwani soo istaarayaan oo xaaladdu qarribmayso? Sow ma ogidin? Maxayd la waalwaalaysaan markaa? Ordooda dariiqa soo raaca saxdaa, ninka aynu caadi u qabanno. Xirsi Xaaji Cali baa yimi. Dee Ilaahay wuxuu igu ogayay inaanu Muuse biitaaye yeeli karin. Isagoo Muuse mucaarada u carar, isagoo Muuse mucaarad u fuula, waxaan leeyahay isagoo Xirsi mucaarada buu fuula. Muuse war Xirsi, Muuse oo aan kursiga tegin buu cararo, halkaa istaagay. Muuse kursiguu fuula, halkiisii isagoo taagan buu haddana 7 sanoo dambe fadhiyaa. Isagoo halkii taagan buu weli fadhiyaa. Wax alle wuxuu ku sameeyey ma jirta. Yaan lagaa iibin. Dee Muusa ka xanaaqiya edabdarri iyo gunnimo yaan lagaa iibin iyo hadal daciif oo hadal carruureeda. Siyaasaddu waa boynti, maaha hebel baa necebahay.